Hortiina ka ballan qaadaynaa inaan idinku dhammaan shacabka magaaladan ku nool, haddii aad noo doorataan inaan hoggaaminno xilkan, waxaan diiradda saari doonaa hagaajinta maamul, dib u habeynta kaabayaasha magaaladan, nadaafadda iyo bilicda Muqdisho oo la tartami doonta caasimadaha dunida, insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allah, abuurista fursado shaqo oo dhallinyarada lagu horumarinayo. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa hirgelin mashaariic deegaaneed, taasoo inta aan xilkaas hayno ku dhisi doono 50,000 oo guri oo aan ugu talageli doono danyarta iyo dadka tirada badan ee ku barakacsan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan abuuri doonaa jawi isla xisaabtan, insha Allah. Waxaan sidoo kale halkan ka xusaynaa caawa taariikhda taariikhiga ah 15-ka May oo ku astaysan maalinta dhallinyarada. Maalmahan dambe waxaa jira isku dayo lagu beddelayo macnaha maalintaas qiimaha badan, loona beddelayo maalin colaadeed. Annagu ma aqbali doono. 15-ka May waa maalintiinna, waa maalintayna, waa maalin nabadeed, waa maalin aynu ku xusno geesiyaashii dhallinyarada ahaa ee naftooda u huray halgankii gobonnimada iyo xorriyadda dalkeenna. Waa maalin midayn, xusuus iyo sharaf leh, mana aha maalin lagu kala fogaado ama lagu horiyo colaad. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka dhammaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay ilaashaan qiimaha maalintaas oo ay ka dhigaan maalin muujinaysa wadaninimo, midnimo iyo nabad. Waxaan dardaaran u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Tawfiiq: ka qayb qaata doorashooyinka, xoojiya dadaaladiinna, sii laba jibbaara, isku duubni, anshax wanaagsan. Codkiinu waa awooddiinna, u isticmaala si xigmadaysan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.